Wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay heshiisyadii maalgelineed ee dekeda magaalada Berbera ee xukuumadii hore madaxweyne Axmed Siilaanyo la gashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanuu sidoo kale si adag uga jawaabay eedeymo kala duwan oo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye Cabdiraxmaan, arrimaha qaar waa ku oga, arrimase waa igu cusub yihiin. Arrimaha qaar waan ku ogaayo, arrintani arrin qarsoodiya maahina, arrin weyn bay ahayd oo xataa buddhig u ahayd miqyaaskii doorashada. Iyagana waxay ahayd meelahay irtikaasayeen, annaguna waxaanu ahayn xisbiga iyagu meelahaanu irtikaasayeen. Shacbigii Somaliland baa noo kala markhaati furay. Cabdiraxmaan waa ku kala duwanayn aragtiyaha Somaliland inay u baahan tahay maalgashi iyo horumar, waanu ku kala aragti duwanayn, annagoo dariiq sharciga oo saxa u maraynay. Ninu laabxumo inuu wax qarsanayaabaa la moodaa, lamaanu faqin, kelkelana kumaanu gashan, maanu gashan. Fagaaraanu keennay, golayaashii sharci dejinta ummadda dooratay baanu ka ansixinay. Muxuu ahaayey, shacbigana tafsiiro badan baanu ka siinay. Taa baa ku kala aragti duwanay. Laakiin waxaa igu cusub, muxuu ahaayey, arrimaha qaarkood oo ka muuqday hadalkaa uu maalintaa dhowey jeediyey waa igu cusub yihiin. Waxaanan is idhi Cabdiraxmaankii hore ee odayga ahaa waxaa kolleyba malaa ka dambaysay doorashadii cusleyd ee uu galay ee madaxtooyada, oo weliba dee si weyn loo kala adkaaday. 80,000 oo cod baa xisbiga Waddani lagaga adkaaday. Cabdiraxmaanna musharaxii buu ah. Ilaa iyo hadda intii doorashadaa laga baxay Cabdiraxmaan waxaa ka muuqanaya daaladhac. Waxaana is leeyahay malawa Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan doorashadiibuu ku dayoobay natiijadeedii. Anu saasaan is leeyahay. Silaanyo waa la legday, 80 cod buu ku sabray. Bini aadanka in badan baan rumaysan karin. Cabdiraxmaanna 80,000 buu maanta la dayoobay oo la dawakhay. Dee waxaa idinu garwaaqsado ma amaahina, waa laga adkaaday. Ha is casilo madaxweynihii ka adkaaday 4 bilood gudahood oo xil kaba hayo oo buulcawsa, ha is casilo, doorasho kale ha la qabto. Runtii maanta uma baahna Axmed Silaanyo iyo Muuse Biixi inaan halkan kaga difaaco inay yihiin khaayinul qaran, inay qarankan khiyaameeyeen iyo in kale. Heshiisyadaa waxaa saxeexay xukuumaddii Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Silaanyo. Hadday tahay heshiiska DP World oo aanu wadnay muddo 9 bilood in ku dhow, islamarkaana kaashanay khubaro waaweyn oo garyaqaano caalami oo ku takhasusay nidaamka dekadaha iyo dhiilalka ama heshiisyada laga galo. Sidoo kale heshiiska saldhigga militarina isla xukuumadda ayaa saxday. Ma jiro wax heshiis iyadaa dowladda Soomaaliya ay raad ku leedahay. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa inay iska tahay hadalla dacaayada oo rakhiis ah ereyadaasi.
Dhanka kale, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee xukuumadii madaxweyne Axmed Silaanyo, waxa uu iska difaacay eedeymo uga yimid asxaabta mucaaridka, kaasi oo nuxurkoodu ahaa in wakhtigii wasiirka madaxtooyada ahaa ay xukuumadii uu ka tirsanaya madaxweyne Silaanyo ay iibisay guryo badan oo ka mida kuwii dowladda.
Way sahlan tahay in la isceebeeyo ama la iscaayo. Waxaa bini aadanka ugu sahlan wuxuu afka ka yidhaahdo, laakiin waxay u baahan yihiin doodaasi marka ay rag waaweyn oo siyaasiyiinihii badka keenayaan inay ku soo ladhaan caddaymo luxdan. Waxaa kaloo u baahan tahay in shacbiga Somaliland garsooraha garsoorka noo ahy markaa uuna kala furto. Doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka dhacday 5 bilood ka hor waxay ahayd garsoor shacbiga Somaliland ka garsoorayo Waddani iyo Kulmiye u garsoorayo. Aragtiyahayagii siyaasadeed ee dalka aanu ku wadnay, horumarkii aanu hilaadinaynay, hal abuurkayagii siyaasaddii dibadda, gudaha intaba, waayo kala aragti baanu ahay. Marka shacbigu Kulmiye waxa uu 55% musharaxiintoodii ku doortay waxay ka markhaati kacaysaa Inaanu ahayn xisbigii siyaasadda wanaagsanaa. Haddaanu tuugnahay dalkaybiyey, dee shacbigu nama doorteen, taageeradaa Kulmiya ma heleen.
Waa markii ugu horeysay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi kasoo muuqda warbaahinta tan iyo intii xukuumadii uu ka tirsanaa ee madaxweyne Axmed Silaanyo ay xilka talada dalka ku wareejisay xukuumadda cusub ee Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.